Xogahiyii warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdirashiid Xasan Mataan, ayaa maanta si rasmiya isaga casilay xilkii uu ka hayey xisbiga mucaaradka ee Wadani, isagoo ku sababeeyey iscasilaadiisa saliug iyo siyaasad xumo uu sheegay inay ka dhex jirto siyaasadda xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaad ogeydeen inaan ka degay faraskii xisbiga UCID 23-kii bishii 11aad 2015-kii, kadib markii aan arkay fashilkii xisbiga oo uu hogaaminayay guddoomiyihii xisbiga, waa Faysal Cali Waraabe. Waxaan ahaa mucaarad adag. Waxaan jeclaa inaan halkii ka sii wado mucaaradadii. Waxaan u holladay inaan ku biiro xisbiga Waddani. Waxaanan galay 9-kii bishii labaad 2016-kii. Halkaas si weyn baa liigu soo dhoweeyey. Aniguna waxaan islahaa waxaad xoojin doontaa xisbiga, waanad ku biirin doontaa wixii sixitaana. Waxaa ogtihiin inaan muddo sanad ku dhowba warbaahintu isweydiinayeen mowqifka aan ka qabo xisbiga, maadaama aanan ka dhex muuqan shaashadihii xisbiga Waddani. Haddaba maanta waxaan idin caddaynayaa sababihii aan uga maqnaa shaashadda xisbigu inay ahayd saluugaan ka qaaday hannaanka maamul, nidaamka ololaha, hadafka xisbiga iyo hoggaamintiisaba. Sidaa darteed maanta oo Sabti ah, bisha siddeedaadna ay tahay 5, 2017-ka, waxaan ku qancay inaanan la sii socon karin xisbigii Waddani. Waxaan halka ka caddaynayaa inaan ka baxay xisbiga Waddani. Siyaasaddu ma aha mid taagan, waa mid mar walba u baahan qiimaynteeda iyo go'aan qaadashadeeda. Qaran hoggaamintiisu waxay u baahan tahay hadaf ay runtu hoggaaminayso.
Cabdirashiid Xasan Mataan wuxuu ahaa xogayihii warfaafinta ee xisbiga Wadani. Muddooyinkii dambena waxaa si weyn loo baadigoobayey halka uu ku dambeeyey ee qarisay xogayihii warfaafinta ee xisbiga Wadani, Cabdirashiid Xasan Mataan, oo warbaahinta si weyn uga dhex muuqan jiray. Xogayihii warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu saaka si rasmiya u shaaciyey sababta qarisay ee uga dhex muuqan waayey xisbiga mucaaradka ee Wadani. Idriis Ismaaciil Cabdi, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Hargeysa.